Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa goordhow magaalada Muqdisho waxay ku qaban doontaa habka dabcan ee isticmaalka nidaamka casriga ah ee isku xiraya loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Dabcan habkan ayaa kal hore wasaaraddu waxay ka daafurtay magaalada Muqdisho, laakiin maanta waxaa laga hadlayaa qaabka nidaamka casriga ah loo isticmaalayo, waana hab isku xiri doona ee loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Munaasabadan waxaa ka qayb geli doona xubno ka tirsan ee madaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socda hay-adaha dowladda. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ah hay-adaha daneeyayaasha ee shaqadoonka iyo loo shaqeeyaasha, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona nidaamka casriga ah ee isku xiraha loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Wasaaradda shaqada ayaa dabcan waxa ay xoogga saaraysaa in hoos loo dhigo tirada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta, waxaana wasaaradda kol hore ay horumar ka samaysay fursado shaqa abuurka ee gudaha iyo dibadda. Wasiirka wasaaradda Xildhibaan Maxamed Aadan kol hore waxa uu dabcan bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba waxa uu wasaaradda ugu ballan qaaday in xoogga la saari doono ee shaqa abuurka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday ee xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dib loo howlgeliyey xarumihii dabcan xirfadaha lagu baranayay ee magaalada Muqdisho. Goodhow halkan waxaa la filayaa in ay soo gaaraan mas-uuliyiin ay ka mid tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Aamina iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo daafuri doona habkan casriga ah ee nidaamka isku xiri doona loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Warbaahinta qaranka ayaa idiin soo gudbin doontaa munaasabadan oo goodhow ka bilaaban doonta magaalada Muqdisho.